Halkan waa deegaanka Qosoltire ee koonfurta gobolka Mudug, oo markaasi ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, oo ay muddo ku sugnaayeen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Deegaankan waxaa maanta soo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan oo kaashanaya dadka deegaanka, waxaana halkan ka soconaya howlgallo ballaaran oo lagu baacsanaya kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanaya deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Halkan waxaa galabta soo gaaray mas-uuliyiin ka socotay maamulka Galmudug. Waxaa ugu horreyn halkan ka hadlay guddoomiyaha degmada Hobyo, Cabdulaahi Faad, oo ka warbixiyey socdaalka maanta ay ku yimaadeen deegaanka Qosoltire oo ay maanta soo gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan haatan ku sugannahay deegaankii Qosoltire oo aan ugu talagalnay shirkan jaraa'id inaan bulshada gaarsiino howlgalladii inay bilowdeen sidaa hore u sheegnay, maantana si gaara loo gudbay deegaano kala duwan oo ay kow ka ahayd Ceelhuur, Ximbarwaaqo ilaa Qosoltire. Haddana waxaan la soo gaarnay oo aan u nimid inaan gaarsiino ciidanka niyadis, ciidan, calaf iyo coodba inta ay u heli karno. Waxaana ka soo baxnay degmada Hobyo oo ah deegaanada yani ciidanku saldhig u ah baryahan. Waxaan rabaa marka inaan hadal ku dheeraada ma rabo. Waxaan rabaa inaan taabto oo keliya ujeeddada loo yimid waxay tahay bulshada in laga dulqaado cadowga dhibaatada ku ah. Waxaan leenahay bulshadu, dowladdiinnu waa idiin soo gurmatay, idinkana waxaan leedahay ka rabaa kaalinta alidii inaad qaadataan.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Mudane Qoodaar, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey howlgalka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya maanta ka wadaan deegaanadan u dhow dhow degmada Xarardheere, gaar ahaan deegaanka Qosoltire, Ceelhuur, Ximbarwaaqo iyo deegaano kale.
Aad iyo aad Ilaahay baa u mahadsan. Mar haddii shacabkii oo xoogga dowladda federaalka iyo ciidamada Galmudug hogaaminahayaan ay shacabkii kacdoonkii shacabku intaas ay ku heleen, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabnaa xoogta aan helayno inay nidaamkoodu uu yahay dhagarqabayaasha saakay iyo daraad inaysan isku mid ahayn markii xoogaga dowladda federaalka iyo xoogaga Galmudug labaduba iskaashadeen. Cadowgaas iyo shacabka deegaanka Galmudug waa laga sifaynayaa, waxaa looga sifaynayaa sifur caddi leh khawaariij. Waxaa hadda aan xasuusanno, hadda xogta ku helaynaa inay garbasaara ka gadanayaan iyo duruuc Camaara iyo Bacadweyne iyo meelo badan inay ka gadanayaan dharka dumarka.
Mas-uuliyiinta halkaasi iyaguna ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Galmudug, Mudane Cabdulaahi Dhegacadde, oo isaguna markaasi sheegay in maamulka Galmudug ay ka go'an tahay in khawaarijta laga sifeeyo deegaanada ay uga sugan yihiin Galmudug.
Maantay waxaan joognaa deegaanka Qosoltire. Waxaan soo dhaafnay Ceelhuur iyo Ximbarwaaqe iyo deegaano badan. Waxaan maantay dadkii deegaanka u aragteen inaan la soo kulannay oo si qurux badan ciidanka ay u soo dhoweeyeen oo nabadgelyaa. Qosoltire oo u jirta 50 kilomitir aan joognaa, insha Allahu tacaala howlgalkuna waa kasii socon doonaa haddii Ilahay idmo. Waxaan annagu garab iyo gaashaan u nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug. Waxaan u hambalyeynayaa anoo ku hadlaya magaca afka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda kale oo Galmudugba in ciidamada geesiyaasha iyo saraakiisha waa guul taariikhiya. Ceelhuur waa deegaan ay Al-Shabaab aysan si toosa u haysan, laakiin ay si gaara maaragtay iyo deegaanada dhan oo Qosoltire iyo Ceelhuurba ay kor ka maamuli jireen oo dadku cabsi iyo ku jireen. Maanta waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay dadku cabsidaas ka baxeen haddii Ilahay idmo, ayna u gudbeen nabad. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala shirka jaraa'id oo kan ku xigana inaan ku qaban doono Xaradheere haddii Ilahay idmo, ayagoo maamulka gobolka iyo maamulka degmada Xaradheere waa ku mahadsan yihiin maamulka Hobyo inay soo abaabuleen oo hawsha meeshan soo gaarsiiyeen. Waxaan rajeynaynaa saacadaha soo socda inay maamulka Xaradheere la wareegaan hawsha haddii Ilahay idmo, waana na soo gaarayaan oo safar ay kusoo jiraan insha Allahu tacaala. Howlgalladana qaarkood meelo kale ku jiraan insha Allah. Howlgalku waa howlgal ballaaran.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Qosoltire.